الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه، أما بعد. Waxaan ku guda jirnay sharxa kitaabkii Alarbacuun Annawawiya, sharaxiisa Jaamicu Alculuum Walxikam. Alxadiid alkhamis ayaan ku jirnay. Waxaan soo gaarnay wa amaa baycu alxaadir lilbaadi. Sheekh wuxuu yidhi: wa amaa baycu alxaadiri lilbaadi faman saxaxahu jacalahu min hada alqabiil. In qof reer magaalihi uu qof baadiye ka yimid wax u iibiyo, faman saxaxahu, qofkii saxay oo yidhi beecaasi waa soconaya, qofkii sidaas yidhi wuxuu yidhi, wuxuu u daliishaday jacalahu min hada alqabiil, qaybtaanuu ku daray oo ahayd, wuxuu noo soo waday qaybta ah haddii shayga loo nahiyey qof bani aadam xaqiisa awgeed, qofkaasi haddii uu ka raali noqdo shaygaas oo uu idmo, wuu soconayaa oo beecaasi waa gadmaya ama caqdigaasi waa xirmaya. Marka waxay yidhaahdeen maadaama arrintaasi ay qof ay ku tacalluqdo oo dad in la dulmiyo awgeed loo diiday, waa soconaydaa, marka beecaas waa soconaya. Marka wuxuu yidhi jacalahu min hada alqabiil, qaybtaanu ku daray. Waman abtalahu jacala alxaqa fiihi liahli lbaladi kullihim. Qofkii yidhi beecaas ma socon oo waa baatil, qofkii sidaas yidhi wuxuu yidhi waxaan leenahay, wuxuu yidhi xaqa waxa iskale ahlulbeledka oo dhan ayaa iskale, ee qof gaar uma lahan. Wahum ghayru munxasiriin, lamana koobi karo, dad koobmaya ma ahan oo la tira koobi karo. Falaa yutasawaru isqaadu xuquuqihim, marka suuragal maahan in xaqoodii la rido oo la yidhaahdo xaqoodii buu dhacay. Fasaara ka xaqi illaahi caza wajal, marka wuxuu noqday xaqa ilaahay oo kale, xaqa ilaahay dhici mayn. Magaaladoo dhan ayuu qofkan dulmiyuu leeyahay. Marka markuu mathalan uu qof reer miyi ah uu xoolo u iibiyey oo dalaal u noqday, magaalado dhan uu dulmiyey, marka magaalado dhanna inay cafido suuragal ma ahan. Haddii la yiri marka markii uu cafiyo ayuu beycaasi xalaal noqonayaa, dee maba cafin karaan waayo. Marka labadaas qowl isugu khilaafeen culimadu. Marka hore ay culimadu isku khilaafsan yihiin masaladan oo ah albaycu baycu alxaadiri lilbaadi, oo culimada qaar si mutlaqan ahay u diidayaan oo waxay leeyihiin maba banaanaba sideeda mana soconayo, halka qaarkood ay u diidayaan shuruuday u dejinayaan. Xadiidkun hadda idlaaqaasu ku yimid, walaa yabic xaadirun libaadin, sidaasuu idlaaqaas ku yimid. Halka culimada qaarkood shuruuday u dejinayaan, madaahibta badankood shuruuday u dejinayaan, oo mathalan xanafiyada waxay leeyihiin haddii abaar lagu sugan yahay oo kale oo waqti aada loo baahan yahay ay tahay oo kale weeyaan. Halka madaahibta kale kuwa kamid ay leeyihiin inuu qofka xaadirka ahay isagu soo qasday oo qofka reer miyiga inta isagu u yimid yiri anaa kuusoo gadaaya keen. Sidoo kale qofka reer baadiyahahi uu jaahil ka yahay sicirka magaalada, uusan aqoonin sicirka magaalada oo kale, shuruudo saas oo kale u dejinayaan. Sidoo kale shayga laftiis la gadaaya sida loogu baahan yahay ay ku xirantay leeyihiin, oo haddii shay aan saas loogu baahnayn uu yahay oo sida tacaamka oo kale iyo hilibka oo kale iyo caanaha oo kale iyo shay saas oo kale loogu baahan yahay hadduuna ahayn, waa iska banaanta ay leeyihiin. Laakiin hadduu shay loo baahan yahay uu yahay oo sida cuntada oo kale, quudka oo kale loogu baahan yahay uu yahay, ma banaana ay leeyihiin. Laakiin calaa kullin xadiidka waa sii daysan yahay, waa idlaaqan yahay, laa yabic xaadirun libaadin. Haddiise maaragtay qofka reer miyiga uu yaqaano bayca, oo mathalan dad reer miyiga waxaa jira magaaladana ka warhaya, qofkaas oo kale hadduu yahay inaysan dhib yeelana laga yaabaa. Sidoo kale haddii qofka reer miyiga isagu beeca uu jaangooyo oo yidhaa intaasaan ku rabaa oo intii uu ku soo gado, iyaduna markaas inaysan dhib yeelana rajeynaynaa, sababtoo ah shaygii sababtii loo nahiyey meesha waa ka baxaydaa markaas. Marka beecaasi ma la radinayo mise la radimaayo? Haddii aan shuruuddaas iska dayno idlaaqanba xaaraamu ahaa, aan ku soconno qowlka ah waa la radinaya waayo, beecaasi ma soconayo, sababtoo ah Dadkao dhan kuma cafi karaa. Fahuwa raddun waaye. Marka man axdatha man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa radd. Wa minha waxaa ka mid yiri low baaca raqiiqan. Tusaale kaluu noo keeno, wuxuu yidhi hadduu uu addoon iibiyo, yaxrumu tafriiqu baynahum, addoommo wuxuu iibiyey ay xaaraam tahay in la kala geeyo baynahum, wafaraqa wuxuuna kala geeyey baynahum ayuu kala geeyey, kal ummi wa waladiha, sida hooye iyo waladkeed, hooye addoona iyo ilmaheedii addoommo ah ayuu laba qolo ka kala iibiyey. Fahal yaqacu baatilan marduudan, baatil ma noqonayo, am yaqacu calaa ridaahum bidalika, mise iyagii la kala geeyey inay ku raalli noqdaan ayay ku xiranta? Oo hadday iyagu yidhaahdaan ina la kala geeyo waa ogolnahay, beec waa socona. Marka arrintaas yidhi, marka wuxuu yidhi Sheekh waqad ruwiya, waxaa la wariyey. Haddii marka aan idhaahno maadaama qofka shakhsiga ah arrintaas awgiis loo nahiyey dhibka ku dhacaya, hada qofkii hadduu cafiyey markaas oo yidhi kala geyntana la kala geeyey wax dhiba ma lahanba hadduu yidhi, markaas waa soconaydaa. Waa saasuu sheekhu u keensada tusaalahaas. Wuxuu yidhi waqad ruwiya ana nabiy sal ly slam amara biraddi hada albeyc, nabigu wuxuu faray in beycan la celiyo, laakiin ilmo yaray ahaayeen oo la kala geeyey iyo hooyadood. Wanasa Axmedu raximahullah, imaam Axmedna wuxuu nasgareeyu yidhi calaa annahu laa yajuusu tafriiqu baynahum, inaan la kala gey karin, walow raduu bidalika, xataa hadday ku raali noqdaan. Wadahaba taa'ifatun, qeyb culamada ka mid waxay ku tageen ilaa jawaazi tafriiqi baynahum biridaahum, in la kala geey kara hadday raalli ayagu ka noqdaan. Minhum waxaa ka mid yidhi Annakhaciyu wa Cubaydullaahi bnu Lxasan Al-Canbari ayaa ka mid. Facalaa hada wuxuu yidhi haddaba sidaas haddaan qabano yatawajahu an yasixa, markaas wajiihay noqonaydo, suuragalay noqonayda inuu ansaxo, wayaqif cala aridaa, raalli ahaanshadoodana uu markaas uu ku dul istaago. Taasna waa mid kale, tusaale kale waaye oo ah shay loo nahiyey ee bani aadamka awgood iyo inay insaan dhib ku tahay. Marka shaygaasi ma soconaya hadduu raalli asagu ka noqdo, inuu raalli midaasi marka u badanta. Waxaa kaloo ku xijiyey wa minha waxaa ka mid oo tusaale kale low khasa bacda alawlaadi bacda awlaadihi, ilmihiisa qayb ka mid ah ayuu wuxuu ku gaar yeelay bilcadiyati siismo, duuna bacdin qaarkii kale ka sokow. Ilmihii ayuu qayb ka mida wax siiyey ilmihiisa. Mana banaano in ilmaha loo kala jawr falo oo wax loo kala badiyo. Waxa loo kala badinaya ilmaha waa maxay? Waa waxa cadiyada ama siismada iska sii daysan, siismada caadiga waay oo aan sabab lahayn macnaha. Ama hadday sabab leedahay dee sababtaas la fiirin, haddayna sababta ilmuhu wadaagin oo qaarkood la gaar yihiin, waxaa lagu qasban yahay marka in la siiyo. Mathalan haddii qaarkood biil u baahan yihiin, reeruu mid leeyahay, reerkaas in loo biiluu rabaa, reerka biil uma haysto, amase midaa jiran oo isbitaal u baahan, amase midaa madraso dhigta oo qarash ziyaada u baahan, taasoo kale culimadu waxay leeyihiin kuma jirto, midaasoo kale kuma jirto. In baahidiisa la siiyo markaas oo baahidaas uu u baahan yahay loo daboolo ayaa cadaaladda ku jirtaa, oo aan lala simin qof aan baahidaas qabin. Mathalan mida guur gaaray inuu guursaduu rabaa, midna ma gaarin. Midkan markaan $1000 siiyo, kana waa inaan kun kala siiyaa, suuragal maaha, macnaha waajib maaha. Cadiyada marka ay waajibka tahay in caruurta loo simaahi waa cadiyada sii daysan, siismada sii daysan oon sababtaas lahayn waayo. Amase wax ay wadaagaan, midkani waa baahan yahay, kana waa baahan yahay. Hadday labadoodu baahan yihiin waa inaad ka sintaa. Hadday baahan yihiin labadoodu waa inaad ka sintaa markaas ay labadoodu shayga u wada baahan. Mathalan labadooduba guuray u wada baahnaayeen, inaad waa u diyaarsan yihiin, mid ka mid ah had u guurisa, kii kalena waxaa tiri aday ku taal. Ama waxbarashay u baahnaayeen, mid ka mid ah tiri waxbarashada waa kaa bixinaya, kan kalena waxaa tiri aduu iska bixi. Ma sinna marka. Ahey. Marka wuxuu yidhi waxaa ka mid wuxuu yidhi low khasa bacda awlaadihi, caruurta qayb ka mid ah hadduu ku gaaraya bilcadiya siismo, duuna bacdin qaarkii kale la-aantood. Faqad saxa waxaa ka ansaxay can nabiy sal ly slam annahu amara inuu faray Bashiir ibnu Sacdin, inuu faray lama khasa markuu ku gaar yeelay waladahu wiilkiisa Annucmaana ahaa, Nucmaan xadiisii wariyo noo imaan doono, bilcatiyati uu ku gaar yeelay siismo, an yarudahu inuu celiyu fara nabigu radiyo. Walam yadulla dalika arrintaasna kuma tusin calaa annahu in arrintaasi lam yantaqil uunan guurin almulku mulkigii ma guurin Calaa annahu shanigu waxa weeyaanu yiri lam yantaqil, ma gurin, almulku bidaalika, arrintaas uguma gurin, ila alwalad, waladkii mulkigaas inuusan u gurin ku tusimaydo. Faina hadihi alcatiya, sababta waa waxay siismadaas, tasixu, waa ansaxday, wataqacu, waana dhacday, muraacaatan ay u dhacday, wataqacu muraacaatan, ilaalinayna u dhacday. Fain sawaa, haddii uu simo oo ilaaliyo, bayna alawlaadi fi lcatiya, haddii uu simo caruurta, fi lcatiya uu ku simo, aw istaradaha, ama uu soo celiyo, maa acdaa, wuxuu siiyey, alwalada, jaaza, waa banaanta, waa banaanta. Marka waxaa la muraacayna, maxaa la muraacaynayaa? In xaaladahaas uu sameeyo mid ka mid. Wain maata, hadduu ka geeriyoodo, walam yafcal, uuna samayn, shay-an min dalik, arrintaas waxaa ka midana, faqaala Mujaahid, Mujaahid ibn Jabr wuxuu yidhi: hiya miiraathun, dhaxal weeyaan. Markaas waa la dhaxlaya, macnaha caruur si gaara wixii loo siiyey, hadduu walad waalidkii dhinto uuna ku cadaalad falin siismadaas, waa la dhaxlaya xoolahaas, dhaxalka lagu soo celinayo. Waxakaa can Axmed, waxukiya can Axmed naxwuhu, Axmedna waxaa laga soo guriyey saas oo kale yiri, inuu yidhi waa la dhaxlaya. Wa ana alcatiyata, iyo in siismadu ha ahi Allahu almustacaan. Wa ana alcadiyata, siismadu, an tabtula, wa ana wuxuu yidhi, waanahu shanigu wuxuu yahay ana alcadiyata tabtulu, nacam, wa ana alcadiyata tabtulu, siismadu inay baatil noqonaydo. Macnaa haddii aabihii uu geeriyoodo isagoon ilmihii cadaalad u samayn, siismadii baatil ay noqonayda, xoolihiina waa la dhexlahay. Waljumhuuru calaa annaha laa tabtul, laakiin jumhuurtu waxay leeyihiin ma burayso siismada, ma burayso. Laakiin wuxuu yidhi: wahal lilwarathati alrujuucu fiiha am la? Warasada ma kusoo laaban karaan? Ma kusoo laabanayo, mala dhaxlayaan mise la dhaxli maayaan? Fiihi qowlaani mashhuuraani, laba qowlaa ku jirta yidhi, huma riwaayataani can Axmed, labadaba Axmed waa laga wariyey leh, isagoo Xambali waay. Marka masaladan wuxuu soo gelshay siismadii caruurta oo kale. Haddii caruurta uu ku jawr falo siismadoodii, markaas hadday caruurtu socodsiiyaan oo ogolaadaan, waa soconayda. Laakiin hadday socodsii waayaan oo arrintaasi ka raali noqon waayaan, waa la celinaya siismadaas, ma soconaydo. Wa minha waxaa ka mid ah altalaaqu almanhiyu canhu, talaaqa la isku diiday. Altalaaqu almanhiyu canhu, talaaqa la iska nahiyey, kaalaaqi fi zamani alxayd, sida talaaqa waqtiga gabadha caado qabto in la furo oo kale. Talaaqa waa la isku diiday. Maxaa la isugu diiday marka? Lixaqi aadamiina la isugu diiday. Marka ma xaqu zawja mise waa xaqu zawja? Taasaa la isku hayaa, laakiin labadooda mid ka mid a dartiis inay dhib ku tahay ayaa loo diiday. Marka masaladani sidoo kale usoo gelaydaa oo waxay soo gelaydaa waxyaalihii la isaga nahiyey rifqan bihim, iyadoo loo naxariisanayo dad mase in la dulmiyo la diidayo adraafta daraf ka mid a. Fa inahu wuxuu yidhi qad qiila, waxaa la yidhi inahu qad nuhiya canhu, waa la isku diiday in markii gabadh caado qabta la furo, lixaqi zawji, ninka awgiisa loo diiday. Taas waa la yidhi. Xaythu kaana yukhsha calayhi, sababtoo ah waxaa laga cabsanaya an yacqubahu fiihi nadam, inuu ka shallaayo aa laga cabsi qabaa, inuu ka shallaayo ayaa looga cabsi qabaa. Waman nuhiya can shayin, qofkii laga nahiyey shay, rifqan bihi, isagoo isaga lagu naxariisanayo, falam yantahi canhu, markaas kama reebtoomin, bal facalahu, waa sameeyey, isagaaba sameeyey, watajashama mashaqatahu, dhibkiisiina waa uu dhex galay, waa isku kallifay. Tajashumku waa kalifaad isku kalifayo, wuu isku kalifay. Fainahu qofkaasi wuxuu yidhi laa yuxkamu, fainahu shaygaas laa yuxkamu, la xukumi maayo, bibudlaani ma ataa bihi, ama qofkaasi laa yuxkamu, loo xukumi maayo, bibudlaani ma ataa bihi, wixii uu la yimid inay baatil yihiin. Haddii isaga lagu naxariisanayay, laakiin isagii uu wixii sameeyey, marka waxaan leenahay adigaa sameeyey oo ugu naxariisan mahay. Kaman saama fi lmaradi aw fi safar aw safri, qofkii isagoo jiran soomay ka war, isagoo jiran uu soomay ama isagoo musaafiruhu soomay, awalna isagaa looga naxariisanayaba, hadda waa sameeyey, isagaa sameeyey, marka waa uu buray la dhihi maayo soonkii ama waxyaalihii kaluu sameeyey, cibaadooyin kaluu sameeyey. Aw waasala fi siyaam, ama soonkiiyuu xariiriyey, laba maalin uu isku xariiriyey soonka. Awalba waxaa loo nahiyey in la xariiriyo in lagu naxariistay ahayd, hadduu isagu xariiriye marka buri maayo wuu. Aw akhraja maalahu kullahu, ama xoolihiisi o dhan wada bixiyey.
Wajalasa, markaasuu fadhiistay, yatakafafu nnaas, asagoo dadka tuugsanaya. Xooliha la soo celiyo waa baatil la dhihi maayo, maadaama uu nool yahayba xoolihii uu bixiyey nabadgelya waa ku dhaafeen. Aw sallaa qaa'iman maca tadarurihi bilqiyaami lilmarad, ama wuxuu tukaday isagoo taagan, isagoo haddana ku dhibtoonaya istaagi. Aw ikhtasala, ama waa qubaystay, wahuwa yakhsha calaa nafsihi darar, isagoo ka cabsanaya in qubayskaasi dhibo, aw italaf, ama inuu ku talfo. Walam yatayamam, mana booraysan, booraysigana u banaana. Aw saama dahr, ama wuxuu yidhi weligii waa soomaya, soona iska wada yiri, maalin walba waa sooma uu yiri. Arrintaas maxaa lagu diiday? Inuu asagoo ku dhibtoodo. Walam yaftur, uunana afurin. Aw qaama leyla walam yanam, ama habeenka o dhan uu soo jeedo uu yiri waxaan u soo jeedaa salaatuleyl. Wakadalika, sidaasoo kale waxa uu yiri idaa jamaca alaaqa athalaath, hadduu jamciyo saddexdii dalaaqo, cala alqowli bitaxriimihi, haddaan soo ka qaban yiri culimada ku tagtay inuu xaaraam yahay in la jamciyo, waana si raajixa inay xaaraam tahay in la jamciyo. Marka awalba adigaa lagugu naxariisanaya, adigu haddii aad isu naxariiso diiday, dee shaqadaas waa gudantay. Haddaad salaatuleyl caawa dhan u taagnaato waa bes. Haddaad tiri 2 maalin oo xiriir ah ayaan soomaya, nabadgeli, soonkaas waa ansaxay, macnaha waa wahaakada. Arrintaana waa la mid uu leeyahay. Marka hadduu talaaqi atalaaqu almanhiyu canhu, awalba waxaa loo diiday in isaga lagu naxariisto, waa qowl. Qowl kalena waxaa soo socda in gabadha awgeeda loo diiday, gabadha lagu dhibaayo, ciddada ku dheeraanaysa, sababtoo ah caadadaas markaas lagu furay loo tiri maayo, saddex caadoo ka dambeeya tirsanayda. Marka waxay u dhigan tahay iyadoo afar caado tirsatay u dhigan tahay oo kale. Taasina waa lagu dheereeyey, waa lagu dheereeyey. Marka dalaaqii ma dhacayo? Waa dhacaya, waa noo imaan doontaa, gadaal uga hadlaya dalaaqii inuu dhacayo. Tusaale ahaan macnaha wuxuu ku furay caadadii uu ku furay, dalaaqaas waa dhacaya wujuuban, waa u dhamaatay. Isagaa markaas sameeyey soomaha, waa ku dhacay. Marka waqiila waxaa la yidhi inamaa nuhiya can talaaqi alxaa'idi, waxaa la isugu diiday, loo diiday gabadhaas in la furo, lixaqi almar'ati, gabadha awgeed. Limaada? Lima fiihi min alidraari biha, sababtoo iyada dhib ku tahay, bitadwiili alcidda, ciddadaa ku dheeraanaysa, ciddadaa ku dheeraanayso. Macnaha waxay tirsanaydaa afar inay tirsatay noqonayda, meesha saddex ka tirsanayda. Macnaha midkan waa ka mid yahay, saddex kaloo ka dambayda tirsanayda. Walow radiyat bidalika, hadday arrintaa ku raali noqoto, bian sa'alatu, inay weydiisatay iyadu atalaaqa, biciwadin, tusaale ahaan qarashay ay siido, filxayd ayayna weydiisatay, filxayd iyadoo caadada qabtay tiri ifur, qarashna waa siido. Markaas waxay noqonaya khulciyay noqonaya, soo maaha? Haddii uu sidaas ay codsato ka war, fahal yazuulu bidalika taxriimuhu? Xaaraamtinimadii ma intaas ma ku zuulayda? Wuxuu fiihi qowlaani mashhuuraani lilculamaa, laba qowlaa ku jirtay. Walmashhuuru min madhabina wa madhabi shaaficiy annahu yazuulu taxriimu bidalik, xaaraamtinimada waa ku zuulayda arrintaas. Hadday tiraa hadda ifur, caadadii shughul kuma lihide, qarashkaana qaado, oo saas ku fura, macna xaaraam kuma dhicin ileh, ma xaaraam kuma uusan dhicin. Fain qiila, haddii la yidhaahdo marka war, macnaa labadaas madhabaa saan qabu yiri mashhuurkooda, laakiin masala mukhtalaf fiihi waa nabiguna waa nahiyey sal alla alay wasalam. Fain qiila, haddii la yidhahdo ina ataxriima, xaaraantinimayntu, fiihi kan la iska xaaraantimay, lixaqi zawji khaasatan ay ahayd, ninka dartiisa ay ahayd. Faidaa aqdama caleyhi, isagoo haddii uu isagu ku dhaqaaqa hawshii, faqad asqata xaqahu fasaqata, isaga xaqiisii rida waana dhaca. Wain cullila, haddii lagu cileeyo, biannahu lixaqi almar'ati, gabadha darteed inay ahaydna, lam yamnac, ma diidin, nufuuduhu iyo wuquucuhu aydan, lam yamnac, ma diidaayo yidhi, nufuuduhu inuu fulo iyo wuquucahu aydan ma diidaayo. Faina rida almar'ati bialaaqi kayru muctabarin, gabadhu inay ku raali noqoto dalaaqa muctabar ma ahan, muctabar ma wuu dhaca, iyadoon raalli ka ahayn uu dhacaya, liwuquucihi cinda jamiici almuslimiin, muslimiinta dhan isku waafaqsan yihiin leeyahay. Lam yukhaalif fiihi, ma khilaafin arrintaas, siwaa shirdimatin yasiiratin min alrawaafid wanaxwihim, qayb raafidada ka mid ah diiday macnaha oo yidhi haddayse gabadha raalli ka ahayn dhici maayo dalaaq. Marka masaladaasna iyana halkaasay soo gelaydaa. Aduu wuxuu ku dheeraaday markaas kadib masalada ah dalaaqu ma dhacaya ayuu ku dheeraaday. Haddii uu iyadoo caado qabta gabadhi uu furo ma dhacaya dalaaqu ku dheeraada. Culimada ijmaac ay kusoo guuriyeen, culimada qaar ijmaac ay kusoo guuriyeen. Waxaa ka mid a culimada kusoo guuriday, qayb dambe nugu sheegayaa, ayuu nugu sheegayaa.
Hadal dheer uu soo guuriyey laakiin Waxay qaala alimaamu Axmed, meeshaasaan calaamadina saaro. Waxay qaala alimaamu Axmedu fi riwaayati Abilxaarithi, Abilxaarith ka wariyey, waxay yidhi: wasu'ila can man qaala, waxaa la weydiiyey qofkii yidhi: laa yaqacu alaaqu almuxaramu, talaaqa muxaramka ah dhici maayo, sida midka gabadhii caado qabta la furay oo kale, liannahu yukhaalifu maa umira bihi, sababta wuxuu khilaafaya wixii la faray. Faqaala, wuxuu yidhi: hada qawlu suu'in, qawlu suu'in radii, qowl liita waaye. Uma dakara, wuxuu sheegay qisata Ibni Cumar, wa annahu Cabdullaahi ibni Cumar qisadiisu waxay ahayd ixtasaba, inuu xisaabiyey, bitalaaqihi fi lxayd, dalaaqii xaydka uga dhacay uu xisaabiyey, macnaa gabadhiisu xaaskiisu wuxuu furay iyadoo oo xayd ku jirto furay. Marka waxaa la soo celi ayaa la yidhi, dalaaqadiina waa loo xisaabiyey, dalaaqadiina waa loo xisaabiyey. Waqaala Abu Cubaydin, alimaam Abu Cubayda wuxuu yidhi: alwuquucu huwa aladii calayhi alculamaa, waa midka culimmadu ay dushiisa ahaadeen, mujmicuuna, ay ku ijmaacsan yihiin, fi jamiici alamsaar, adduunkao dhan, xijaazihim, kuwa Xijaaz jooga, iyo watihaamihim wayamanihim washaamihim waciraaqihim wa misrihim, waddamadii dhan uu tiriyey, macnaha intooda badan, macnaha culimmadu ay u badan tahay. Waxakaa, waa soo xikaayo Ibnu Mundir dalika can kulli man yuxfadu qowluhu min ahli alcilm, qof waliba qowlkiisa la xifdisan yuu kasoo guuriyey, ilaa naasan min ahli lbidaci laa yuctadu bihim, dad ahlulbidaca mooyaane, kooxa ahlulbidacahon la tirsan mooyaane, inta kale sidaasuu kasoo guuriyey. Marka inuu dalaaqaasi dhacayaahi wax shakiya kuma uu jiro, wax shakiya kuma jiro. Ilaa inahaas ayuu marka sheekhu usoo daliishaday masalada. Markaa kadib wuxuu kusii dheeraaday masale dardaaranka. Dardaaranka isagana horna waa usoo marnay, haddii uu dardaarmo thulthka ka badan sida loo xisaabinayo, waxyaala saas ku dheeraada. Xadiidkii sharxiisa se kama mid ahan qaybtaas, xadiis sharxiisa kama mid ahan. Waay. Halkaas ayaan ku joojinaynaa insha Allahu tacaala. Inahaas kale adinka iska sii dhamaystira, laakiin waa qodobada ugu muhiimsanaa oo sheekhu u rabay inuu ka hadlo waa uu ka hadlay. Waxyaalahaas hadda ka harayna waa waxyaalo uu istidraad ugu sameeyey oo uga hadlayo wasaaya iyo wax lamida, sida loo xisaabinayo iyo waxyaalahaas. Ilaa huna, wallahu aclam, wbaaraka Allah fiikum. Halkaasuu sharxiis ku dhamaa.